الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال تعالى: الله wuxuu yidhi: walaqad caahidnaa ilaa aadama min qablu fanasiya walam najid lahu casma. Darsigeena maanta wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 115aad ee min suurati Daha ka mid a. Walaqad waxaa dhaba caahidnaa inaan u dardaaranay ilaa aadama nebi Aadam min qablu hor, fanasiya waa halmaamay, walam najid kama aanan helin lahu Aadam xaalow u sugnaaday casman go'aan adag. Wadkur ka sheekeey, id waqti ka sheekeey, qulnaa aanu nidhi nabi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam lilmalaa'ikati aan u nidhi: usjuduu sujuuda liaadama aadam u sujuuda. Fasajaduu waa sujuudeen ilaa ibliisa, ibliis mahane, abaa ibliis waa diiday. Faqulnaa waxaanu nidhi: yaa aadamu aadamow, inna haadaa kan caduwan cadow waaye, laka adiga iyo walisawjika xaaskaaga, adiga iyo xaaskaagaba cadowow idin yahay. Falaa yukhrijannakumaa jannada yowsan idinka soo saarin, falaa yukhrijannakumaa yowsan idinsoo saarin min aljannati jannada xaggeeda, oo fatashqaa aada dhibtooto. Inna laka waxaa kuu sugnaaday anlaa tajuuca inaadna baahan fiiha jannada dhexdeeda, oo walaa tacraa aadna dhar la'aan noqonin. Wa annaka ayaa kuu sugnaatay laa tadma, wa annaka adigu laa tadma'u oomi maysid fiiha jannada dhexdeeda, walaa tadxaa qoraxoonna maysid. Fawaswasa, qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: fawaswasa ilayhi shaydaanu, Aadam waxaa waswaasiyey shaydaankii. Qaala wuxuu yidhi, waa watana waswasadii shaydaan. Qaala shaydaan wuxuu yidhi: yaa aadamu aadamow, hal adulluka ma ku tusiyaa calaa shajarati alkhuldi waarista geeddeeda dusheeda ma ku tusiyaa, iyo wa mulkin boqortooyo laa yablaa aana baaliyoobeynin. Waa ka aqbaliyey. Fa akalaa waa cuneen, waswasadii ku camal faliya Aadam. Fa akalaa waa cuneen, minhaa shajaradii ka cuneen. Fabadad waxaa muuqatay lahumaa ayaga saw-aatuhumaa cawradoodii ayaa u muuqatay. Wadafiqaa waxay gudagaleen yakhsifaani inay isku qarinayaan calayhimaa dushooda min waraqi iljanna jannada warqadeeda xaggeeda. Wa casaa aadamu nebi Aadam rabbahu ou caasiyey, faqawaa waa lumay. Uma intaas ka gadaal ijtabaahu rabbuhu ayaa doortay, sow ma arkaysid, fataaba calayhi korkiisuu ka towba aqbalay, wahadaa waana hanuuniyey. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: ihbitaa hoobta, minhaa jannada ka hoobta, jamiican dhammaan xaalaad tihiin, bacdukum qaarkiin libacdin caduwun waay, qaarka kalena qaarka kale cadow uu yahay. Fa imaa ya'tiyannakum haddii uu kaga imaado minii aniga xaggayga hudan hanuun hadduu idinkaga imaado, faman itabaca qofkii raaca hudaaya hanuunkayga falaa yadilu dhumi maayo, walaa yashqaa nasiib darrana maayo. Waman acrada qofkii jeesta can dikrii qur-aankayga iyo maxaan ku dikrigayga ka jeesta, fa ina lahu waxaa u sugnaaday maciishata nolol dankan ee cariiriya. Wanaxshuruhu waanu kulminaynaa yowma alqiyaamati maalinta yowma alqiyaamo acmaa asigoo indhala. Qaala wuxuu yidhi bini aadamka markii asagoo indhalaa la kulmiyey: rabbi yaa rabbi rabbigaygiyow, lima maxayba xashartanii aad ii kulmisay acmaa anoo indhala, waqad walxaal qad kuntu aan ahay basiira mid wax arkaaya. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: kadaalika sidaasoo kale ayaa atadka aayaatunaa kuugu timiday, fanasiitaha waad ka tagtay, wakadalika alyowma maanta, wakadalika sidaasoo kale alyowma maanta aad tunsa lagaaga tegaya. Saasuu alla leeyahy subxaana wa tacaala. Waxaan kusoo jirnay qisatu Muusa ayaa maaragtay kusoo jirnay. Waxaan ogala soo sheekeeyey adduunka akhiiran sidii loo laalaabayo iyo waxa dhacaya. Ilaahay marka subxaana wa tacaala, waqul rabbi zidnii cilma. Nabiga marka calayhi salaatu wasalaam markii qisatu Muusa Fircawni asiga wixii dhex mara looga soo warramay, ilaahayna uu amarkaas siiyo yidhi: waxaad weydiisataa ziyaado dalbo, cilmiga ilaahayna uu kuu kordhiyo. Kaana nabiya sala allahu calayh wasalam waa asigoo jeclaystay in loo kordhiyo qisadaas cajiibka ah, in qisadaas maxaan ku rahdaa qiso kale loogu sii daro, cilmigiisa u ziyaado. Qisada nabi Muuse iyo qisada nabi Aadamne waxaa ka dhexeeyo munaasabaa ka dhexayso. Munaasabadaas waxay tahay reer Bani Israa'iil waa lala ballamay, badiyaa laga soo gudbisiiyey, Fircawni cadowgiyaa laga badbaadiyey, nabi Muuse waa la balanyey. Markaasuu Haaruun uga tegiyey.
Wuxuuna ku maqnaa miiqaadkii. Intuu miiqaadkii ku maqnaayna ballantii waa ka baxeen. Alam yacidkum rabbukum wacdan xasana afataala calaykum alcahd ama aradtum an yaxila calaykum ghadabu min rabbikum faakhlaftum mawcidii. Marka maadaama ay ballantii ay ka baxeen, cahdigii ay halmaameen, ay maxaan ku rahdaa inta Muuse ka yimaaday ay sugi waayeen, qisada Nabi Aadamna Ilaahayaa la ballamay subxaanahu wa tacaala Nabi Aadam. Soo ma arkaysid? Nisyaanana ku dhacay, kuwaasna nisyaana ku dhacay, qisadaasna nisyaana ku jira, soo ma ahayn? Faakhraja lahum cijlan jasadan lahu khuwaar faqaaluu hada ilaahukum wa ilaahu Muusa fanasiya. Fanasiya. Marka munaasabaa ka dhexaysa, munaasabaa ka dhexaysa. Bal dhegeysa, bal Ilahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: walaqad wallaahi, si loo adkeeya bal u fiirso, laamta qadda qasamka meesha ka maqan, yani waxaasoo dhan waxaa waaye saddex mu'akidaad waay. Wallaahi Ilaah baan ku dhaartee, laqad xaqeeqee cahidnaa ilaa Aadama ayaanu u dardaarana waay. Cahdigan waxa waaye bimacna alwasiya. Cahidnaa waanu u dardaaranay ilaa Aadama, Nebi Aadam, min qablu, intuusan geedda cunin ka hor ayaanu u dardaaranay. Fa nasiya, waa halmaam. Fa nasiya waa sida haddana aayadahan dambe aan waxaan ku noogu imaan doonana. Fa nisyaanka bimacnaa tarkina waa la yidhahdaa, nisyaankii oo duhuulka caadigaana waa la yidhahdaa. Soo ma arkaysid? Ilahay marka wuxuu leeyahay fa nasiya, waa halmaamay. Walam najid, ma aanan helin, casman lahu, xaaloo u sugnaaday, casman go'aan, go'aan cad. Wain cazamuu alaaqa, soo ma arkaysid? Wain cazamuu alaaqa, haddaad go'aansataan furiinka. Marka casmigu waxaa waaye qofku inay go'aan yeelato cad ay qaadato. Walidaalika Ilaahay ululcasmiga kuma dirin, fasbir kamaa sabara ululcasmi min arusuli. Nabi Aadam kuma jiri ululcasmiga. Marka Ilahay wuxuu leeyahay walam najid. Haddii aan maxaan ku irahda aan sidaas dhahno, bimacnaa wajada sidii ay helitaanka aan ka dhigno, hal mafcuulay gudbaysa. Haddaan bimacnaa walam najid ma ana ogaan, bimacnaa cilmi laga dhigana lama mafcuule qaadana. Wallaahi Ilaah baan ku dhaartee, laqad waxaa dhab ah cahidnaa inaanu u dardaaranay ilaa Aadama, Nebi Aadam, min qablu, hor, intuusan geedda cunin ka hor. Fa nasiya, waa halmaamay. Walam najid, ma aanan helin, lahu, xaalow u sugnaaday Aadam, casman, go'aan adag. Soo ma arkaysa? Ilahay wuxuu yidhi subxaanah: waid qulnaa lilmalaa'ikati isjuduu. Wadkur, xus, id waqti xus, qulnaa aanu nidhi, lilmalaa'ikati, malaa'igta aanu nidhi, usjuduu, sujuuda, liaadama, Aadam u sujuuda. Fasajaduu, waa sujuudeen, amarkay qaateen Allah, ilaa Ibliisa maahane. Ibliis ma uusan sujuudin. Abaa, Ibliis waa diiday, an yakuuna maca saajidiina. Ibliis waa diiday saajidiinta inuu ka mid noqdo. Soo ma arkaysid? Ilahay wuxuu yidhi marka subxaanahu wa tacaala: war miyaadna u jeedin ninkan? Soo warkii maxaan ku rahay inuu cadow ku yahay soo uma jeedi? Faqulnaa, waxaanu nidhi, yaa Aadamu, Aadamow, ina haadaakan caduwan waay, laka, adiga, iyo walizawjika, xaaskaaga. Adiga iyo xaaskaagaba cadow u yahay. Cadowga waxaa waay lafdigan cadow caduwan ah, yani yutlaq waxaa u siman almuhanaa waljamcu walmufrad, cadow ah lagu magacaaba. Marka Ilahi wuxuu leeyahy ina haadaakan caduwun waay, laka, adow cadow kuu yahay, iyo walizawjika, xaaskaaga. Ahe, ogaada, falaa yukhrijannakumaa, yowsan idinka soo saarin oo idinka soo bixin, min aljannati, jannada xaggeeda, oo fatashqaa, fatashqaa, soo ma arkaysid, aada dhibtooto. Marka Ilahi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacala, u fiirso, falaa yukhrijannakumaa, damiiru tahniya ayaa loo adeegsaday, Xaawo iyo Aadam lamadiina yowsan idinka soo saarin min aljannati. Kabacdi Ilahi wuxuu yidhi fatashqaa, Nebi Aadam bis ala alkhitaab ul fiirso, fatashqaa. Maxaa yeelay Ilahay ma dhihin fatashqayaa, aada dhibtootaan. Haddii aan ku fasirna mar lagu fasiro tafsiirka ah fatashqaa, yani atacab waa dhib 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 waaye, liannahu waxaa la og yahay ninka iyo xaaskiisa ninkaa dhibtooda, soo ma? War biilka raadiska iyo shaqada yaa ku dhibtooda? Ninka kusoo dhibtoona oo biilka laga rabaa. Marka Aadamow, haddii jannada lagaa soo bixiyo waa dhibtoone. Haddii aad dhibtootana dhibka iyo maxaan ku radaa ninka haystana haweenkana waa haysta, xaaskana waa qabanaya, soo ma? Haddii ninkeedu uuna faraxsanayn oo dhibaata ku jiriyo oo maxaan ku rahdaa biilkii iyo raadiskii iyo shaqadii asagoo aad u dhibtoon oo uu imaanayo, gabadha lafteedu ma rabto nin faraxsan oo maxaan ku rahdaa nashaad leh, saasay u baahanta, soo ma? Marka nasiib darrada ku dhacda ninka, naagtana waa ku dhaca.
Soo markiis nasiib darrada ninka zawjka ku dhacda, zawjadana waa ku dhacaya. Sidaas waa. Waxaa kaloo la ilaalinaya aayadaha meeshay ku dhammaadaan: fatashqaa, tacra, tadxa, yabla, hawa, hada. Marka faasilada dhammaadka macnaha suuraduhuna inay islahaadaan. Marka waxaa lagu soo horiyey fatashqa. Waxaa kaloo haddana ay tahay meesha cahidnaa ilaa aadama waqulnaa yaa aadam, asana la khidaabaya, soo maaha? Fatashqa aa dhibtood. Jannada biil ma baxsha Nabi Aadam, kuma dhibtood, waxa la iska cunaa ay ku haystaan iskii xaaskiisa. Marka haddii lagaa soo baxsho ee adduunka lagu keeno oo jannada ninkan sabab kugu noqdo in laydinka soo saaro, maxaan ku ihahdaa? Waa dhibtoone, waa dhibtoon. Dhibaatada, welwelka, walbahaarka, yani ood ka fikiraysa raashin la'aan, yani amniga, waxaasoo dhan ka fikiraysa, waa nasiib daro. Saasuu Alla leeyahy subxaana wa tacaala. Faqulnaa, waxaanu nidhi, yaa Aadamu, Aadamow, ina haadaakan caduwan, cadow waay, laka, adiga cadow kuu ah, iyo walizawjika, xaaskaaga, falaa yukhrijanakumaa, yousan idinka soo saarin, min aljannati, jannada xaggeeda, oo fatashqa, aad dhibtood. Ina laka, waxaa kuu sugnaaday, anlaa tajuuca, inaadna baahan, fiiha, jannada dhexdeeda, oo walaa tacraa, aadna dhar beelin, dhar la'aana ku qaba mayso, baahina ku qaba mayso. Wa annaka, adiga, laa tadma'u, oomi maysid, fiiha, jannada dhexdeeda, haraad ku qaban maayo, walaa tadxaa, mana qorxoonaysid. Meeqa shay waay? Afar shay waay: aljuucu waalcuryu waaldama'u waadaxwu, afartaa shay. Wamaca dalika Ilahi wuxuu leeyahay laa tajuuca, laa tacraa, laa tadma, laa tadxa. Nafyaa loo isticmaala. Waxaa la rabaa didka ka soo horjeeda, ujeeddadu waxay tahay waxaa ka soo horjeeda alla sugaa, alla sugaa. Maxaa kuwa loo sheegay oo Ilaahay uu dhihi waaye waxaad leedahay inaad dheregto, inaad, maxaan ku rahdaa, biyo ka dheregto, biyo cabitaana aad hesho, libisna aad hesho, gurina aad hesho, lama dhih. Ashabicu warayu, ashabicu yani lama dhihin, ashibacu warayu wadaxwu lama dhihin, waxaasoo dhan, walkiswatu wasakanu lama dhihin. Ee waxaa la leeyahay tajuuca, tacra. Yani waa nasiib darradii oo qofku markay jannada ka soo baxdo oo shaydaanku kaa soo saaray, Aadamow, waxaad la kulmaysa kuwaanaa ka mid a: baahi waa ku qabahe, dhar la'aan waa ku qabahe, oon waa ku qabaha, qoraxna waa ku dile. Ila jannada qorax ma la, soo ma? Waxaasoo dhan ma laha jannadu. Afar shay aa Ilahay sheegay subxaanahu wa tacaala jannada dhexdeeda, Ilahay afar shay ugu ballan qaaday. Afartaa shay marka bini aadamka hadduu helo waa ku filan tahay, saasaa laga wadaa. Ee jannada waxaa ku sugan waxaan haddii loo barbar dhigo waxba maahan, waxba maaha. Ma arkaysa? Laa saqama walaa harama walaa gilla walaa qadaba walaa xusna walaa khawf walaa, maxaan ku ihahdaa, haram walaa kibar. Soo ma arkaysa? Waxaa jannada ku sugan alamnu min almowt. Mowtku, geeridu, qofkan waxay haysato oo raaxaa waa baabashaa, waa jariyaa, soo ma? Saa goynaya. Waxaasoo dhan baa ku sugan. Waxaa kusii sugan jannada waxaasoo dhan wax ka weyn, alladatu ilaa wajhi, maxaan ku rahaa, annadaru ilaa wajhi Illahi alkariim subxana wa tacala ku sugan, soo ma? Marka afartan shay waxay tahay qofka bini aadamka haddii loo ballan qaaday hesho, baahina qaban, dhar la'aana hayn, oona qabanayn, qoraxna ayna dilaynin, waa asaaska, waa haysataa noloshaada, kaamil waa, kaamil waa. Waa u fiirso, cajiib waa. Marka Ibnu Catiya wuxuu leeyahay raximah llah raxmatan waasicatan, alqaadi Abu Muxamed wuxuu leeyahay curfu lkalaam wuxuu ahaa aljuucu maca adama, aljuucu maca adama waalcuryu maca adixaa. Saasay ahayd. Markaasaa la isdhaafsiiyey, waa la isdhaafsiiyey. Waxaa dhici karta muqaabala macnawiya inay tahayoo juuca intaa laga baahdaa calooshu markay marnaato, khuluwul badni, soo ma? Calooshaa marnaanaysa. Markay calooshu marnaatay, waxba aysan ku jirin, aa juucu jiriyaa. Haddii dhabarkaaga meesha koro daahirka jirkaagana dharkood uu kaa maqan yahaa, qaawanta, soo ma? Marka waxaa isqaabishan anlaa tajuuca fiiha walaa tacraa, muqaabala macnawiya ku jirta. Caloosha haddii ay qaajadu qabato, waa baahato, waxba kuma jiraan, soo ma? Waa maran tahay, waa maran tahay. Dharka markii aad dushaan aad dhar la'aan kugu dhacaysana waa qaawan tahay, waa maca jirkaagaa bannaan. Dama ah sidoo kale waxa waaye ixraaqul, maxaan ku irahdaa, badni, calooshaa kaa gubanayso, ka dareemaya oonka intaa laga dareemaa, haraadka waxaa laga dareemaa gudaha, soo ma? Qoraxdan intaa laga dareemaa, jirka koraa laga dareema. Waa la isqaabishiyey marka, cajiib wa. Ina laka, waxaa kuu sugnaaday, anlaa tajuuca, inaadna baahan, fiiha, jannada dhexdeeda, walaa tacraa, aadna Dhar la'aan noqonin, aadna qaawanaanin. Wa annaka waxaa kuu sugnaaday laa tadmau inaana oomin fiiha jannada dhexdeeda oo walaa tadxa. Sidaas waa ahe. Walaqad waxaa dhaba cahidnaa inaanu u dardaaranay ilaa Aadama, nebi Aadam, min qablu hor, fa nasiya waa halmaamay, walam najid ma aana helin lahu xaalo u sugnaaday Aadam casman go'aan rasmiga kama aana helin. Wadkur xus id waqti xus qulnaa aanu niri lilmalaa'ikati aanu niri usjuduu sujuuda liaadama u sujuuda, fasajaduu waa sujuudeen ilaa Ibliisa maahana, abaa Ibliis waa diiday. Faqulnaa waxaanu niri yaa Aadamu, Aadamow, ina haadaa kan caduwun cadow waay laka adiga iyo walisawjika xaaskaaga cadow u yahay, falaa yukhrijannakumaa yowsan idinka soo saarin min aljannati jannada, fatashqaa aad dhibtooto, nasiib xumaato, nasiib darra kugu dhacdo, kadeed iyo dhibaato. Saas waa fatashqaa, fa bisababi an tashqaa aada nasiib daraato sababteed yowsan idinka soo saarin. Fada haddii laga dhigo faa alcaatifa wasababiyatu liannaha waqacat fi jawaabi nahyi, falaa yukhrijannakumaa yowsan idinka soo saarin min aljannati fatashqa. Marka waa mansuuba. Ina laka waxaa kuu sugnaaday anlaa tajuuca inaadna baahan fiiha jannada dhexdeeda oo walaa tacraa aadna dhar la'aana noqonin, wa annaka adiga laa tadmau oomi maysid fiiha jannada dhexdeeda walaa tadxaa mana qorxoonaysid. Fawaswasa ilayhi shaydaanu. Ilaahay markuu saas u wacdiyey ee uu ku tartargeliyey jannada wanaagga yaal nebi Aadam oo iska cunayo, qof iska cabayo, amni uu haysto, wuxuu ka fikira aysan jirin, shaydaanku booskii laftiisa Ilaahay wuxuu ku tartargeliyey oo kaga yimide booskii laftiisa kaga imaha. Adiga masjidka haddaa joogto, shaydaanka ee kitaab akhrinayso ee maxaa waalidka baari u tahay, meeshaas lafteeda kaaga imaha. Nin fiicanaa tahay, baariyaa tahay, masjidka jaamacada horaa ku dukataa, qur-aanka waa adiga akhriyo, qof kula mida maa jirto, adoo kale meeshuu kaaga imaha, shaqadii aad hayso kaaga imaha. Bal u fiirso nebi Aadam marka Ilaahay wuxuu yidhi falaa yukhrijanakumaa soo lama dheh. Aadam meesh lafteeda uu kaga yimid, markaasuu wuxuu leeyahay shaydaankii fawaswasa ilayhi shaydaanu. Maxaa waaye wuxuu kaga yimid? Waa kana qaala yaa Aadamu, Aadamow, hal hee adulluka ma ku tusiyaa? Nasiixada bal u fiirso. Hal hee istifhaam u adeegsana, hal hee adulluka ma ku tusiyaa calaa shajarati lkhuldi, waarista geedeeda ma ku tusiyaa, iyo wa mulkin boqortooyo laa yablaa aana baaliyoobayn duqoobeyn. Jannada ku jirsoo lama dheh. Wuxuu yidhi jannadaanaaba ku jira ebedka. Geerida waa necbi bani aadamku. Wuxuu yidhi ebedka maxaan ku waa waare, boqortooyaan kaa dhammaahayna. Kursiguna ma xasana ma ah kursiga inaad kursi ku fadhido ebedkaa ka war. Wa mulkin laa yablaana waa helaysaa wuri. Marka haddaad geeddaan cunto labadaasaa isku heli. Aad u jecel badan nolosha bini aadamka soo maa inuusan dhiman, geerida wuxuu ku necbi ma jiraan. Labadii uu kaga yimid marka jannada ka soo saarin, war jannada ka soo bixi maysid, ebedkaa ku jira, mana dhimanaysid, maxaa kugu dhacay? Maasuu kaga imaaha. Bal u fiirso. Haddii aad marka wuxuu ku leeyahay shaydaanku dhinacaasuu kaaga imaanaya, markaasuu quruurkaaga ridaya, meeshii aad ku ficnaaday lafteedu kaaga imaanaya. Saas waa fawaswasa. Macalinka qur-aanka, sheekha, maxaan ku irahdaa, qofku waliba meesha ku fiican tahay oo kaaga imaaha, adoo kale ma jiriyo, qofku lamida ma jirto dadkaan oo dhan. Waa kaasaa nin sheekhaa tahay, dadka ugu horreeyaa tahay, maxaan ku irahdaa, xidigaa tahay, bobobobo dhinacaasuu ku leeyahay hadda. Markaasuu wuxuu ku tusinayaa asumca wariyaa oo qorta dalaq kuusiya iyo kibir shaydaan. Marka bal u fiirso, fawaswasa ilayhi Aadam ashaydaan waa waswaasiyey. Waswasada waxaa la yidhahdaa naftaadoo sheekeynaysa oo macnaha waa kugu socotaa, waa fahmi adiga laakiin la maqli maayo. Waswasa. Fawaswasa ilayhi shaydaanu qaala wuxuu yidhi shaydaan, waa tara waswaski, yaa Aadamu, Aadamow, hal adulluka ma ku tusiyaa calaa shajarati alkhuldi, waarista geedeeda, iyo wa mulkin boqortooyo laa yabla aan duqoobin. Waxaa meesha ku jirta marka Aadam waswasadii waa ku camal falay, waswasadii waa ku camal falay. Kabacdi wuxuu sameeyey waa tana faakala waa cunay minhaa shajaradii xaggeeduu ka cunay. Faakalaa, faakalaa labadoodii way cuneen dheh. Faakala kaliya ma ahna, faakalaa way cuneen, minhaa shajaradii ka cuneen. Ilan zawjka hadduu ninku uu cuno haweentuna way iska raacay, tabica lah, waxba maahan. Walidaalika waxaa la mamnuucay gabadha muslimadda gaal inay guursato, waa mamnuuc.
Gabadha muslimadda inay gaal guursato, gaalkaas iska raaci, salaad la'aanta iyo khabradiisii wixii shube, wixiisii shube. Laakiin ninka muslimka waa la ogolyahay ahlu kitaab inuu guursado, soo man asiga. Fa akalaa, way cuneen, minha shajaradii ka cuneen. Fabadad, waxaa daahirtay oo muuqatay, lahumaa ayaga, saw-aatuhumaa, cawradoodii. Cawradoodiiaa muuqatay. Cawrada waa u qarsooneeday. Maxay ku qarsooneeday? Ilahay nooma sheegay subxaana wa tacaala. Waxaa israa'iiliyaadka ahoo cijadan oo kale ayaa u saareedoo la arki mahayn. Marka maxaan ku cijadaanaa kusoo hartay dharkii libiska, cijadaanaa athar ka ah. Dadka qaarkaasoo tafaasiirta qaarkeed saasay qorayaan, laakiin wax athara oo saxiixa oo loo hayo ma jiraan. Fa akalaa, way cuneen, Xaawa iyo Aadam, minha shajaradii ka cuneen. Fabadad, waxaa muuqatay, lahumaa labadoodii, saw-aatuhumaa, cawradooda u muuqatay. Wadafiqaa, waxay gudagaleen, yakhsifaani, inay isku daboolaan, calayhimaa korkooda, min waraqi ljanna, jannada warqadeeda xaggeeda iskaga daboolaan. Khasfiga waxaa la yidhahdaa qofku inay, maxaan ku yidhahdaa, khasafa nacl, kobti ayuu toshay, kobti ayuu toshay waa la yidhahdaa. Waxaa kaloo la yidhahdaa marka khasfigu waxaa waaye qofku inay shay soo qabsato, ay maxaan ku raha meel duleeshay ay saartay ku kabto, saasaa la yidhahda. Marka caleemihii soo qaadayaan, markaasay jirka cawradii saarayaan. Wadafiqaa, waxay guda galaan, yakhsifaani, inay qarinayaan, calayhimaa dushooda, min waraqi ljanna, cawradii ay ku qarinayaan jannada warqadeedii. Wacasaa Aadamu, Allah wuxuu yidhi, wacasaa Aadamu, nabi Aadam, rabbahu ow caasiye, faqawaa, waa lumay. Qawaa waxaa lagu fasiraa waa lumay. Faqawaa, waa lumo. Ibliis wuxuu u sheegay oo inuu shajaratulkhuldigaas ebedkiisa uusan dhimanaynin, boqortooyada dhammaahayna uuna helin, dariiqaas waa ka lumay. Ilaa shaydaanku wuxuu ku leeyahay waddada haddaa qaada waxaasaa ku helaya, soo ma saa uu sii socotaa weyhe, waa beena, ila wax waa been, cadow waay, waa ku siray. Waa lumay, saas waa lagu fasiraa. Waxaa kaloo lagu fasiraa waa lumayoo yani hidaayadu ka lumay. Labadaba. Wacasaa Aadamu, Aadam, rabbahu ow caasiye, faqawaa. Riwaayadu waxa waa didu rushdi, hanuunka didkiisi waa soo ma arkaysa. Faqawaa, waa lumay. Uma intaas ka gadaal ijtabaahu rabbuhu, rabbigiisaa doortay, fataaba, waa ka towba aqbalay, calayhi, calaa Aadama, wahadaa, waana hanuuniyey. Waa nabi, waxaan qofkaan lala warramayo waa nabi, sooma nogala sheekeynayo nabi Aadam. Marka Ilaahiyaa doortay subxaanahu wa tacaala, waana ka towba aqbalay, waana hanuuniyey. Waa rasuul, waa nebi, nebi waa isaga, waa nebi. Fatalaqaa Aadamu min rabbihi kalimaat. Aadam marka wuxuu Ilaahay ku hanuuniyey oo kelimaadkaas waxay tahay: rabbanaa dalamnaa anfusana wain lam takfir lanaa watarxamna lanakuunana min alkhaasiriin. Intaasaana Ilahay naga rabaya subxaanahu wa tacaala, addoonku inuu qirsto rabbanaa dalamnaa anfusana wain lam takfir lana watarxamna lanakuunana min alkhaasiriin. Qirasho oo taama waay. Addoon daciifa inaad tahay, dembiyaan Ilaahay ku dhacay, qofaan adigahayna dembigaas ma dhaafto, haddadna noo dhaafin dunuubteenna waa khasaarayna, kuwa khasaaraan ka mid noqonayna. Intaas markuu uu yidhi nabi Aadam, Ilah waa ka aqbalay subxaanahu wa tacaala. Uma intaas ka gadaal ijtabaahu rabbuhu, aad doortay, fataaba calayhi, korkiisu ka tooba aqbalay, wahadaa, waana hanuuniyey. Qaala tacaala, Alla wuxuu yidhi, maxkamaddii waxaa ka soo baxay go'aankan: ihbidaa, hoobta, minhaa, jannada ka hoobta. Soo idima dhigin falaa yukhrijanakuma? Haddaba sabab waxaa u tahay marka ka baxa, marka ma astaashiin. Ihbidaa, hoobta, minhaa, jannada. Yani qadarka Ilaahay iyo go'aanka Ilaahay iyo qadaha Ilaahay saasoo ahay in la soo dejiyo, shaydaan uu ka soo baxo, soo ma arkaysa? Sababtii marka saas u noqday shaydaan. Qaala Alla wuxuu yidhi: ihbitaa, hoobta, minhaa, jannada ka soo hoobta, jamiican, dhammaan, bacdukum xaal libacdin, qaarka kale, caduwna uu yahay. Marka qaarkan qaar kale cadowgu wuxuu yahay duriyatu Aadam lafteeda ayaa qaarkood qaar kale cadow u yahay. Maciishadaa laisku dagaala, waxaa laisku dagaala, mulkigaa laisku dagaala, wadankiyaa lasku, dhulka carradaa laisku dagaala, wahaakada bacdukum libacdin caduwan. Marka soo ugu tegiyey abeesaa soo baxday, shaydaana abeese dhexda ka galay, saana uu yeeliyey Aadam, uu saas ugu tegiyey abeesadii iyo shaydaankii iyo Aadam iyo Xawa oo isku cadowa aa la yidhi socda. Abeesadu bini aadamka waa cune, shaydaanku bini aadamka waa baadiyeyha, maxaan ku rahaa, abeesada bini aadamka hadduu arga waa dila, sooma? Dhammaantii cadow waa isku tihiin. Waxyaabahaas marka waxyaaba oo maxaan ku rahaa aan sugnayn waaye, waxyaaba aan sugnayn oon loo haynin, maxaan ku rahdaa, daliil saxiix aan loo haynin waay. Ahe, israa'iiliyaad waay, kutubahaas laga soo guuriye. Qaala Ilaahay wuxuu yidhi: ihbitaa, hoobta, minhaa, jannada ka hoobta, jamiican, dhammaan, bacdukum qaarkiin libacdin, qaarka kale, caduwun, cadow uu yahay. Faimaa ya'tiyannakum, haddii uu idiin imaado, minii, aniga xaggayga, hudan, hanuun, faman itabaca, qofkii raaca, hudaaya, hanuunkayga, falaa yadilu, dhumi ma, walaa yashqaa, mana dhibtoonayo.
Ma nasiib darnaanayo. Waman acrada, qofkii jeesta, can dikrii ka jeesta, fa ina lahu waxaa u sugnaaday maciishatan nolol dankan ee cariiriya. Qofkii Ilaahay dikrigeyga ka jeesta uu leeyahay, wuxuu leeyahay nolol cariiriya. Nolosha cariiriga fi dunya miya mise waa fi laakhira? Culamaau tafsiir wax badanay ka hadleen, marka isna diidi maayaan. Fi dunya markii la yidhaah, qofka gaalka ah maciisha danka hadduu bilyandheer uu yahay, maciisho cariiri ku nool yahay. Saciid binu Jubayr wuxuu leeyahay raximahullah raxmatan waasicatan, qanaacada Ilaahay ka siiba falaa yashbac, abidkiis dhergi maayo. Wuxuu is leeyahay waxaanoo dhan waa qade, beritoonayga kaa dhammaanayaan, khasaaraa dhacayso, waa waxaasuu ku sheekeynaya. Ma qanacsana ninka bilyandheerka oo gaalka, saasuu leeyahay fi dunya, saas waa. Fi laakhiratina qof maxaan ku raha laa yamuutu fiiha walaa yaxyaa, naar la geliyey, cariiri ka wax ka weyn maa jira. Qofkii naar la gelshay ee aan dhimanaynin oo nolol haysan, cariiri ka weyn ma jiri, cariiri ka weyn ma jiri. Fa ina lahu maciishatan danka, waa sidaas marka. Waman acrada, qofkii jeesta, can dikrii ka jeesta, fa ina lahu waxaa u sugnaaday maciishatan nolol dankan ee cariiriya, nolol cariiriya oo ku noolaha ebedkiisa. Saasuu Alla leeyahy subxaanahu wa tacala, waa kalaam Ullahi. Wanaxshuruhu, waa kulminaynaa, yowma alqiyaamati acmaa, asoo indhala, asoo indhala ayaa la kulmiha aakhira markii la tagana. Nin waxaa laga wadaa qof ra'yi badan oo adduunka ra'yi isla leh oo isla saxan, gaalka gaaladu isla saxan tahay, kuwaan macaasida sameehaan oo muslimiinta oo cusaadan way isla saxan yihiin. Qofku qumaynaada qoorta u suran marka markay timaado jahligii iyo waxay samaysay iyo dhibaatadii ku dhacday, waxay ku timiday idoo indhala camalay lamid tahay, idoo indhala aakhira markii la tago. Ilahay marka wuxuu leeyahay wanaxshuru, waanu kulminaynaa, yowma alqiyaamati acmaa, soo indhala. Qaala, wuxuu yidhi bini aadamkii oo la kulmiya soo indhala, rabbi yaa rabbi, rabbigaygiyo, lima maxaybaa xashartanii iisoo kulmisay acmaa xaalaan ahay, waqad kuntu aan ahay basiira mid indhale. Lima maxaybaa xashartanii ii kulmisay acmaa anoo indhoolaa, wal xaal qad kuntu aan ahay basiira mid indhale oo arag leh. Qaala, alla wuxuu yidhi kadalika, sidaasoo kalea atadka aayaatunaa, aayaadkeeni kuu imaadeen, fanasiitaha, waa ka tagtay. Aayaadkeeni soo adigu kama tegin. Wakadalika alyawma maanta, wakadalika sidaasoo kale alyawma maanta atunsaa lagaga tego alla leh subxaanahu wa tacaala. Marka waxaa waaye aljazaau min jinsi alcamal, hal jazaau lixsaani ila alixsaan. Qofku marka adduunka intay joogtay hadday ka faa'iidaysato ee cadowgaas Ilaahay noo sheegay subxaanahu wa tacaala oo qisadaas nooga warramaayo, waxay tahay war ninkii cadowga ahay ee aabbaheena sabab u soo noqday ee adduunkan dankiga iyo cariiriga iyo amni xumada iyo maxaan ku jirada iyo maxaan waxaan sabab noogu noqday, soo waaga ma joogin. Dhammaanteen wuxuu rabiyaa inuu naarta nagu aruursho Ibliis. Ilaahayna waa soo xukumo, wuxuu yidhi laamla'ana jahannama minka wa miman tabicaka minhum ajmaciin. Qofkii ku raacday iyo adigaba naara idin gelahu Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Kiya marka waxaa raba inuu ka shaqaysto. Haddii marka kalaamkan Ilaahay oo uu Ilaahay noo soo dejiyey, qur'aankiisa iyo qaanuunkiisa aan qabsanno, waa xablullaahi almatiini waaye. Ilaahay subxaanahu wa tacala waa ku farxeena. Ilahay wuxuu kan dhahay subxaanahu wa tacaala, maciishadan dankiga waxa iska leh gaalada, waa muslimiintu kuma jiraan. Ilahay wuxuu leeyahay man camila saalixan min dakarin ow unthaa wahuwa mu'min falanuxyiyanahu xayaatan tayiba walanajziyannahum. Soo ma arkaysi? Mu'miniintu kuma jiraan, muslimiintu kuma jiraan. Cariiriga fiiri, nin xalay qaday oo wallaahi biil haysan subaxdii ku salaama, inta ku dhool cadiyo ku leeyahay asalaamu calaykum. Waa muslim, ma welwelsana, guri iska soo tuuri maayo. War maxaas maxaa keena? Waa wax xasilan tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u qoray inuusan weyhin, waa ogyahay, 100% ay u tahay. Cariiri mau ku jira ninkaas, ninka xalaq qaday ee subaxdii inta ku salaamo iska dhool caddaynaya masjidka saaka ku tukan, ee ilmihiisu wax ula noqdo weysan, haddana welwelsanayn, bal u fiirso. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala kuwii ku dhaqma shareecadiisa oo ku cibro qaatay qisooyinkaas Allah naga yeelo. Hada billahi towfiiq, wasala Allah calaa nabiyina Maxamed, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.